Qaramadiisa jecel baanahay, nin sarkaalaanahay, ninay waxaas ka suurtoobaanna ma ihi. Nimaan walaalanahay oo Kenya ku xanuunsanaya ayaan u tegey. Qolada fanaaniinta iyo aniguba transit baanu ku ahayn garoonka, iyagaa iska duubayey. Waa inama reer Hargeysa aanu islaano, saasaan sawirka usoo galay oo soo socnana laga wada duubay. Iminka dhammaantiin Nairobi baanu wada joognaa, aniga fanaaniintiiba.
Taliya Yuusuf, kusoo dhawow. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday sawir aad leedahay oo la leeyahay Taliya Yuusuf wuxuu ka degay magaalada Muqdisho. Arrintaa maxaa ka jira?
Xamse, waxba kama jiraan. Waxaa laaliya wax kaga jiraa ma jiro. Anuu nin qaramadiisa jecel baanahay, nin sarkaalaanahay, ninay waxaas ka suurtoobaanna ma ihi. Nimaan walaalanahay oo Kenya ku xanuunsanaya ayaan u tegey. Halkaasaan anigii walaalkay iska raaci doonaa, Indian halkaa ka wada tegi doonaa. Waxaa loo qoray, Xamse, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiro. Qarannimadayda iyo Somalilanteedana waan jecelahay, ummaddana intaa gaadhsiiya, Xamsow. Waa warar propaganda weeyaan. Waa warar aan sal iyo raad ku lahayn. Waa kuwaasoo kale in ummadda laga qabtay waajibaan. Waxaa beentaa dhuraya. Anuu nin qarankiisa jecel baanahay, nin qaranka kuhoos barbaaraanahay, nin sarkaala baanahay. Sabab aan u tagaaba maba jirtaba, Xamsow.
Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal aad ku jirtay oo koox fanaaniin ah oo magaalada Muqdisho iyaguna muuqaal kaga soo duubay. Arrintaas ma jirtay?
Qolada fanaaniinta iyo aniguba transit baanu ku ahayn garoonka, iyagaa iska duubayey. Waa inama reer Hargeysa aanu islaano, saasaan sawirka usoo galay oo soo socnana laga wada duubay. Iminka dhammaantiin Nairobi baanu wada joognaa, aniga fanaaniintiiba.